Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo si kulal uga hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sool ee Somaliland looga qabsaday saldhigyada iyo deegaanada muhiimka ah. Waxa uu jeediyey digniin iyo hanjabaad. Maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna war cusub caawa ka soo saaray dagaaladii dhacay, maxaabiista ay hayaan iyo weliba baaqa ay u dirayaan Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo war iyaguna ka soo saaray go'aankii guddiga dhexdhexadinta ee khilaafka doorashooyinka maamulkaasi. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa Al-Shabaab oo dib ula wareegay deegaan istaraatiiji ah oo dhowaan ciidamada Soomaaliya ay qabsadeen. Golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyana macluumaad ayay ka bixiyeen ku saabsan hanaanka lagu bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qaabka loo soo gebagabaynayo wejigii koowaad. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo bilaabay kulamo wadatashi ah oo lagu dhimayo ciidanka ATMIS.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno xiisadan iyo colaaddii dhowaan ka dhacday gobolka Sool oo aad loo hadalhayo. Waan u iman doonaa warka Khaatumo caawa ka soo baxay, laakiin aan ku hormarno Faysal Cali Waraabe warka ka soo yeeray. Bal haddaa inoo faahfaahi.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa diray fariin hanjabaad ah xilli uu watay tuutaha ciidanka. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay soo ceshtaan taaka walba oo ka mid ah dhulka Somaliland ka maqan, sida uu hadalka u dhigay, isla markaana ay tegi doonaan xuduudda intuusan dhammaan sanadkan. Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul u carabaabay in qof walba oo reer Somaliland ah inuu xirto tuutaha ciidanka, sidoo kalena la garab istaago. Waxa uuna yidhi:
Maantana waxaa loo baahan yahay in ciidankeena la garab taaga. Waxaan leeyahay waa inaan taako kasta oo dhulkeeni soo celinaa, si dhaqso ah u soo celinaa, sharafteyni soo ceshanaa, xuduudeyni tagnaa. Waa inoo yoocada haddii Ilaah yidhaaho. Waana tuutaa xidhay. Qof kastoo reer Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in tuutaa xidho, in ciidanka la isberber taago. Waxaan leeyahay dhalinyartii buurta gashay, cudurkii waa taa la daweeyey, cudurkii ay ka fuusheen meesha waa fuusheen, oo shacabka reer Soomaaliyeed ka codsanaya inaad ka garab dagaalantaan ciidanka qaranka, geesiyaasha aynu ku noolnahay, sharafteen ilaalinayay. Wixii dhacay jimcihii dhaweytana waxa ka mas-uula, waxba faraha isku fiiqfiiqina, yaa innaga la isku keen dirin. Waxyaalaha social media saaqidiintu ay ku hadlayaan ka leexda. Waxaa ka mas-uula commander in chiefka ciidamada Somaliland yaa u madaxa, ciidamada Maraykanka yaa u madaxa, madaxweynaha ayaa ka mas-uula. Maalin ay maalin noqoto insha Allahu tacaalana arrintaa iyo tii markii lagu soo daayey Laascaanood ciidanka hubaysana calankiisita Maxamed Siyaad Barre, iyadana guddi madax bannaan ayaan u diri doonaa.
Khudbaddii oo maanta jeediyey Faysal Cali Waraabe ayaa noqotay mid dhalisay hadalhayn xooggan dhanka warbaahinta. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo shalay beesha caalamka ay ka digtay in ay dagaalo ka dhacaan mar kale gobolka, waxaana markaasi ay sheegeen in wax walba lagu xaliyo wadahadal. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna sheegay inay markaasi diyaar u ahayn dagaal, isla markaana loo baahan yahay in Somaliland ay ka fogaato inay abuurto dagaalo kale. War ay markaasi shalay ay sheegeen.
Waayahay. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo caawa war cusub ay soo saareen oo dagaaladan ku aadan. Baaqooda dhinacyo kala duwan buu ku saabsan yahay: arrimaha nabadaynta, dagaalkii dhacay, maxaabiista oo maxkamad lasoo istaajin doono haddii ay suurto gasho dadka lagu eedeynayo dembiyada dagaalka. War-saxaafadeedkan cusub maxay ku sheegeen, Liban?
Mawlid, war caawa ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in ay soo gabagabeeyeen duulaankii Somaliland oo ay ku tilmaameen mid dulmi ahaa, iyagoo sheegay in ay difaacdeen sida ay hadalka loo dhigay sharaftooda madax bannaanida Soomaaliya.
War-saxaafadeedka ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in ay xaqiijinayaan in maxaabiista la daryeelo, xuquuqdoodana la sugayo, iyadoo markaasi la qadarinayo shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo xeerarka caalamiga ah. Marka la eego islamarkaana qodobada waxaa lagu sheegay in waxaana sidoo kale qodobada lagu yiri maxaabiista ee deegaanka ku galay dambiyada dagaal waxay hadda gacanta ku hayaan marka la eego laamaha ammaanka iyo hay'adaha cadaaladda. Waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad. Taangiyada, madaafiicda iyo hubka kale ee waaweyn ee maamulka Khaatumo oo ka qabsaday Somaliland 25-tii bishii waa bishan Agosto sanadka 2023-ka, maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowaan la wareegi doono. Ciidamada difaaca ee SSC Khaatumo waxaa markaasi ay noqon doonaan kuwa hubkaasi la wareeg, sidoo kalena waxay sheegeen in hubkaasi lasoo bandhigi doono. Maamulka SSC Khaatumo kuma duuli doono taaka kamid a dhulka ay leeyihiin qabaa'ilada deriska ah, uma gudbi doono gudaha Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashano ganacsiga, nabadgelyada, arrimaha naga dhexeeya si nabad loogu noolaado. Hase ahaatee waxaan ka digaynaa hub uruursiga uu ku foogan yahay maamulka Somaliland, umana dul qaadan doono weeraro nooga yimaada maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ay caawa soo saareen, iyagoo markaasi sheegay in ay diyaar u yihiin in labada dhinac ay nabad ku wada noolaadaan. Warkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo shalay beesha caalamka ay markaasi ku baaqday in si nabad ah loo wada hadlo.
Waa gartay. Haddaynu dib ugu laabanno dhanka Somaliland, waxaa jirta in xisbiyada mucaaradku ay ka hadleen warkii ka soo yeeray guddiga dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka ku aadan. Maxay sheegeen xisbiyadu, Liban?
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa si buuxda u aqbalay go'aanka ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta ee ku saabsanaa khilaafka siyaasadeed ee maamulkaasi ka jiray muddooyinkii dambe. Wadani iyo UCID ayaa siyaabo kala duwan u soo saaray war oo ay ku sheegayaan inay markaasi aqbaleen go'aankii odayaasha dhaqanka, kuwaas oo sharaxaad ka bixiyay doodii adkeed ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka oo sababay khilaaf xooggan iyo kacdoon jabhadeed. Labada murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa ku dhawaaqay in xisbiyadooda ay u hoggaansamayaan oo ayna aqbalayaan go'aankii guddiga, oo markaasi ay yihiin in mar walba ay diyaar u yihiin midnimada, iyagoo sheegay in muhiimadda ay siinayaan wadajirka iyo sidoo kale midnimada Somaliland, si markaasi loo noqdo dad leh hal ujeedo loogana gudbo arrimaha dhex taagan marka la eego dhanka siyaasadda. Ilaa iyo hadda wax war ah kama uusan soo bixin marka la eego xisbiga talada haya ee Kulmiya go'aanka guddiga, waxaana laga warsugayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xisbigiisu inay markaas aqbalaan arrimaha farsame ay soo jeedeen guddigu ama inay diidaan, balse waxaa loo badan yahay inay aqbali doonaan maadaama guddiga markii hore labada dhinacba ay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin. Dhanka kale, ilaa iyo hadda 6 ka mid ah 10-ka urur siyaasadeed ee maamulka Somaliland ayaa qaadacay go'aankii guddiga, waxayna markaasi ay sheegeen inaysan u hoggaansami doonin. Kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ayay markaasi gaashaanka u daruureen xil waa gaashaanka u daruureen xalka ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta. Guddiga isku xilqaamay arrimaha khilaafka siyaasadeed ee markaasi ka taaganaa Somaliland ayaa go'aamiyey in la isku daro doorashooyinka ururada siyaasadda iyo sidoo kale midda madaxtooyada sanadka soo aadan bisha November ee 2024.
Waa gartay. Waa yahay. Iminkana aynu eegno wararka ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Bal aan ku hormarno warka ku aadan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka baxay deegaan dhowaan ay qabsadeen oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Arrimahaasi maxaa faahfaahin laga hayaa, Liban? Yaase wararkan xaqiijiyey?
Mawlid, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaanka Wabxo oo dhowaan ciidanka dowladdu ay qabsadeen. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay si nabad ah kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka kadib markii saakay sida la sheegay ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Maalmo kooban ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay baneeyaan deegaankii ay dhowaan gacanta ay ku dhigeen. Hase yeeshee saraakiisha dowladda ayaa inta badan ku sheega sababaha ay uga baxaan deegaanada ay qabsadaan waa deegaanada ay kala wareegaan Al-Shabaab xeelad la xiriirto istaraatiiji dagaal. Mana jirto wax faahfaahin ah oo kasoo baxay dhanka dowladda, balse caawa degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud waxaa ku sugan Al-Shabaab oo maalmo ka hor ka baxay markii ciidanka dowladdu iyaguna si nabad ah ay ku galeen.
Waayahay. Dhowaan waxaa jirtay in magaalada Dhuusamareeb shir uu ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Arrimaha laga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weliba bilowga wejiga labaad. Maxaynu ka haynaa xog dheeraada arrintaasi, Liban?
Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ayaa si xoogan u taageeray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si markaasi loo wado loona dhammaystiro wejiga koowaad looga saarayo dagaalyahanada Al-Shabaab maamulka Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana isla qaateen in wejiga koowaad diiradda lagu saaro in labadaas maamul ee dariska ah laga saaro Al-Shabaab, iyadoo wejiga labaadna laga bilaabi doono maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhammaan Golaha Wadatashiga Qaran oo ku kulmay Dhuusamareeb ayaa shaaca ka qaaday in la dardargeliyo howlaha ku aadan dagaalka, sidoo kale in aanan la joojin dagaalada si kooxda Al-Shabaab aysan u helin fursad, waa sida ay goobta ka sheegeen. Waxay sheegeen in haatan loo baahan yahay culayska Al-Shabaab in lasii xoojiyo oo dagaalka noqdo markaasi mid tixano ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ay ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka dalka in markaasi ay cirib tiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoo haatan ay howlgallo kala duwan ay ka soconayaan deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana diiradda la saari doonaa in lasoo gabagabeeyo wejiga koowaad markii Al-Shabaab laga saaro labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug, maadaama Golaha Wadatashiga Qaranka sidaas ay sheegeen.
Waa tahay, bal warkan ku saabsan Midowda Afrika iyo howlaha ku aadan dhimista ciidamada shirarkan socda maxaynu ka ognahay oo faahfaahin dheeraada?
Saraakiisha sarsare ee Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa bilaabay kulamo wadatashi ah oo looga tashanayo wejiga labaad dhimista ciidamada ATMIS bisha Sebtembar ee soo aadan, waxaana arrimahaasi ay ka soconayaan Soomaaliya. Howlgalka ku-meel gaarka ee ATMIS waxaa markaasi la filayaa in bisha soo socota ay dhimaan tiro markaasi gaari 3000 oo askari oo markaasi ku biiri doono kuwii wejiga koowaad oo gaaraya ilaa 2000. Waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay in arrintan la dardargeliyo, maadaama horey markaasi arrimahani looga wada hadlay, sida markaas uu dhigayo qaraarka Golaha Qaramada Midoobay, waa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2687 oo soo baxay sanadka 2023-ka. Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa looga baahan yahay in ay sameeyaan qiimeynta markaasi farsamada dhamaadka bisha Agosto, waa bishan Agosto, si markaasi loo bilaabo wejiga labaad. Waxaana haatan lagu howlan yahay sida markaasi loo dhimi lahay ciidamada ATMIS Soomaaliya joogo qaybta labaad ama wejiga labaad. Sebtembar 15-keeda ayaa lagu wadaa in arrimahaas ay bilowdaan.
Waa gartay, waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, anigii Liibaan waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.